Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo magaalada Hargeysa xarig kaga jaray xarun cusub oo agoomaha loogu talagalay oo ay maalgelisay dowladda wadankaasi Kuwait. Magaalada Garowe oo lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay burcadbadeeda iyo dhibaatooyinka ay ka geysato marin biyoodka dalka Soomaaliya. Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden oo lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay khilaafka hareeyay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna ansixiyey guddiga doorashooyinka la filaya inay ka qabsanto Somaliland. Iyo weliba deegaanka Goobweyn oo laga soo sheegayo dhibaatooyin ku aadan xagga caafimaadka iyo weliba agab yaraan haysata beeraleyda ku dhaqan deegaanka Goobweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed dowladaha hoose ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada. Aynu ku horeyno wararkii Hargeyse. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa xarig kaga jaray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo agoomaha ku nool Somaliland. Xaruntan ayaa waxaa haddaba maalgelisay islamarkaasina dhismaheeda dhistay hay-ad ka socota wadankaasi Kuwait, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa daah furay xarun weyn oo loogu talagalay agoomaha Somaliland, lagana hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xaruntani ayaa waxaa hirgeliyey dowladda dalka Kuweyt. Munaasabadii furitaanka ee xaruntani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, marwadiisa, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, wafdi ka socday dowladda dalka Jabuuti, wafdi ka socday dowladda dalka Kuweyt, madaxda hay-adda African Relief oo iyadu dhismahani fulisay, salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed. Waxaa ugu horeyn munaasabadani ka hadlay madaxa Geeska Afrika ee hay-adda African Relief, Ibraahim Nuur Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada mashruucani.
فجعلوا هذا الحلم حقيقة واقعية على أرض الصومال، تفيانا ظلاله الآن وينعم به الأيتام، فهنيئا لمن بدل، فأجره والثواب موصول لهم طالما هذا المجمع يعمل ما شاء الله أن يعمل.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Doctor Ibraahim Al Saalix oo ahaa guddoomiyaha guud ee sanduuqa sakooyinka ee dowladda Kuweyt. Waxaanu ka hadlay in dowladda dalka Kuweyt iyo boqortooyaduba ay had iyo jeeraale u guntan yihiin, iskana xil saaraan sidii loo dhisi lahaa xarumaha noocan oo kale ah. Tanina maanta ay farxad u tahay dowladda dalka Kuweyt iyo guud ahaanba Somaliland. Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu u mahadnaqay dowladda dalka Kuweyt oo iyadu mashruucani hirgelisay.
Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn noo maanta Inaan halkan xafladdan isugu nimaadno, aynu ka soo qayb galno furitaanka xarunta tan weyn ee agoonta loogu talagalay ee ay maalgelisay dowladda Kuwait. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agoontu ahamiyad weyn bay ummadda reer Somaliland ku leedahay. Waa qayb ka mida bulshada reer Somaliland oo mujtamaceedu uu ahmiyad weyn siinayo, u baahan in la koriyo, u baahan in wax la baro, u baahan inay doorkooda ay ku leeyihiin mujtamaca reer Somaliland ay ka qaataan door shariif oo wanaagsan ay ka qaataan, oo shariif oo wanaagsan ay ka qaataan. Dowladda inoo suurtogelisay ee nala qabatay ee inoo dhistay ee hawshaa xilkaa weyn weyn iska saartay, xaruntaa quruxda badan leh ee dhinac walba leh, ee farsamadii leh, ee aqoontii leh, ee meeshii la saxanayey leh, ee meeshii lagu cibaadaysanayey leh, inooga qaybgelisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntii, madaxweyne Silaanyo waxa uu sidoo kale dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo kan oo kale ah, kaasi oo sidoo kale loo hirgelin doono agoomaha hablaha ah ee ku dhaqan Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Fadhi ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay ka soo xaadireen 70 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka xubnood ee ku kooban yahay golaha wakiiladu. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa xildhibaanada fadhigaasi ku sugnaa ku wargeliyey inay maanta cod qacantaaga ku ansixin doonaan toddobada xubnood ee loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka Somaliland. Xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa halkaasi mid mid uga akhriyey taarikh nololeedka iyo tan aqooneed ee xubnaha komishanka doorashooyinka loo soo magacaabay. Xildhibaanada ayaa gudagalay cod uqaadida xubnaha komishanka doorashooyinka loo soo xulay, waxaanay xildhibaanadu mid mid ugu codeeyeen xubnaha komishanka. Guddoomiye Ciro ayaa ku dhawaaqay codkii ay heleen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
69 baa fadhiya. Cid aamustay ma jirto, cid diiday ma jirto, guddoomiye mu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay mudane Siciid Cali Muuse. Ogolaaday, cidi kama aamusin, cidima diidin, guddoomiye ma codaynin. Sidaasay ku ansaxday Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. 69 mudana ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto, guddoomiye mu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Maxamed Xasan Wacays.
Geesta kale, xisbiyada Somaliland ayaa soo dhoweeyey ansixinta maanta la ansixiyey xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka.
Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay in baarlamaankii uu ansixiyey guddigii doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkana waan hambalyaynayaa. Baarlamaankana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad gudateen. Komishankana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay noqdaan kuwo shaqadooda u qabsada si habsami ah, sida ummaddu ay ka sugayso.
Aad iyo aad baanu guud ahaan usoo u dhaweynaynaa xubnaha toddobada ah. Waxaan u aragnaa xisbi ahaan in loo baahnaa xubnaha commissionka qaranka si ay hawshii qaranka loogu igmaday u qabtaan. Muddo horena in la ansixiyaa bay ahayd. Nasiib wanaag maantay suurto gashay in goluhu si midaysan u ansixiyo xubnaha. Waxaanu ka rajaynaynaa inay noqdaan xubno cadaaladda ku sifooba.
Xubnahan komishanka ee maanta la ansixiyey ayay soo kala xuleen madaxweynaha Somaliland oo soo xulay saddex xubnood, golaha guurtida oo soo xulay laba xubnood, iyo halkay labada xubnood ee kala soo xuleen labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Warar ka imaanaya Jubbada Hoosena, deegaanka Goobweyn ayaa waxaa laga soo sheegayaa cabashooyin la xiriira agabka caafimaadka oo ku yar dadka iyagoo halkaasi ku nool oo beeraley ah, iyagoo weliba dadkaasi sheegay inaysan habeeraata haysan qalabka loo isticmaalo waxbeerista, taas oo ah lafdhabarta dhaqaale ee ay ku tiirsan yihiin dadka iyagu ku nool deegaanka Goobweyn. Waxaa uu kuurgalay warbixina ka soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Deegaanka Goobweyn waxa uu masaafo dhan 14 kilomitir uu dhanka waqooyi kaga beegan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana deegaankan ku nool boqolaal qoys oo u badan beeraley, kalluumaysato iyo xoolo dhaqato, kuwaasoo ay saameyn xooggan ku yeesheen dagaaladii sokeeye ee lagu kala qabsanayay magaalada Kismaayo. Adeegyada caafimaadka Iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah bulshada oo aan gebi ahaanba ka jirin deegaankan ayaa dadkii ku noolaa deegaanka Goobweyn ku qasabtay inay isaga barakacaan, halka qoysaska kale ee ku haray deegaanka Goobweyn ay dhibaatooyin xooggan ku qabaan helitaanka adeegyada aasaasiga ah, gaar ahaana adeegyada caafimaadka. Maxamed Cali Liibaan waa guddoomiyaha deegaanka Goobweyn, wuxuuna sharaxayaa dhibaatada ugu daran ee ka taagan deegaanka Goobweyn.
Waxaa ku nool shacabka ku nool waxay u kala degaan ama ay u kala qaybsan yihiin saddex weji: waa kalluumaysato, waa xoolo dhaqato, waa beeraley. Goobweyn waxay leedahay dugsi hoose dhexe oo maaragtay markii laga soo baxo oo laga yimaado tuulooyinka degmada Kismaayo, waa tuulada keliya ah isxil saartay oo dugsi iskeeda u dhisatay, waana furan yahay dugsiga, haddana waa uu shaqeeyaa. Waxaanu tabanaynaa oon aan maaragtay cabasho u gudbinaynaa madaxda Jubbaland in nalaga kaalmeeyo xagga caafimaadka. Waan ka hooseynaa, magaaladuna waa naga fog tahay, dadkuna waa iska danyar ah. Umalaha sida markay naagaha umulayaan ayaan aad ugu dhibtoonnaa.
Dhanka ammaanka ka war.
Dhanka ammaanka waa 100%. Sida ay ciidanka Jubbaland inoo soo gaareen, ammaankeennu waa sugan yahay 100%, inkastoo habeenada qaar ay nagu soo dhacaan nimanka sabca sharaf. Dhibaatooyinka waxaa ka jira umulaha xaggooda, xagga haweenka dhibka aan ka sheeganayn oo macnaha dhib ku qaba, iyo cudurradani malario iyo fuuqbax oo maarata aad noogu badan. Ugu baaqi lahaa hay'adaha caalamiga iyo kuwooda kuwa NGO-ga ah in maarata muxuu ahaa nala soo gaaraan daawo. Jubbaland waxaan ka codsan lahayn in ayagana sidaas oo kale naga garab siiyaan xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga kalluumaysiga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin oo ka hadlay baahida dhanka nolosha ah ee haysata dadka ku nool deegaanada jiinka webiga Jubba ayaa hay'adaha samafalka ugu baaqay inay ka howlgalaan deegaanadaasi.
Waaweyn ee ganacsiga ay tagaan, maadaama dhulka hadda saad aragteen uu roob badan da'ay oo barwaaqo uu yahay, inay beerihii iyo wax soo saarkii la sameeyo, dadka ay iyagu isku tiirsadaan, gacmaha isqabsadaan, ka wax soo saarka samaynaya iyo ka ganacsanaya iyo ka dhoofinaya intabana. Waxaan rabnaa waxyaabaha annaga rug ganacsi ahaan aan u qaban karno inaan u baaqaynaa. Marka hay'adaha WFP oo kale inay markii sidan oo kale roobab u jiraan oo ay dadku ka faa'iidaysan lahaayeen, in galley iyo waxaan dadku nacfi ayna ka helaynin loo keeno, waan runtii waan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay arrimaha burcadbadeeda iyo weliba dhibaatooyinka ay ka geystaan marin biyoodka dalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb gala warbixina ka soo diray wariyaheena Jaamac Dabraani.
Kulankan oo looga hadlayay burcadbadeeda, dagaalka lagula jiro iyo sidii loo sii joogtayn lahaa guulaha la sheegay in laga gaaray ayaa waxaa si wada jira u qabtay xafiiska la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland iyo hay'adda NCA. Dhinacyada kala duwan ee bulshada ayaa kulanka kasoo qayb galay, waxaana intii uu socday si weyn looga dooday arrimaha burcadbadeeda iyo khataraha kale ee dhinaca badda oo tahriibtu ka mid tahay. Waxaa la soo jeediyey talooyin kala duwan, waxaana la ururiyey fikrado ay isdhaafsadeen dadkii kulanka kasoo qayb galay. Markuu kulanku soo dhammaaday ayaan la kulmay agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland, Cabdirasaaq Ducaysane, oo weydiiyey muhiimadda kulanka iyo wixii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waa mahadsan tahay. Shirkani horta ma ahayn markii ugu horeysa aanu qabano, waa markii labaad. Waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay'adda NCA Norwegian JA Soomaaliya u qaabilsan iyo xafiiskan anigu aan joogo, agaasinka la dagaalanka burcabadeeda. Sida aad la socotid, burcabadeedii waqtiyada hore si ahaan jirta maaha, way yaraatay, weliba si fiican bay u yaraatay. Mawduuca laga hadlayay wuxuu ahaa guushaan la gaaray ee burcabadeeda hadda laga gaaray, oo aan ahayn la oran karo, aan la oran karin yani burcabadeeda waa dhamaatay, laakiin guul baa la gaaray ah inaan wax burcabadeeda markab la haystaa maanta Soomaaliya joogin, in burcabadeeda sida ay yaraatay. Marka guulaha la gaaray sidii loo joogtayn karo. Waxaa kaloo jira qorshe beesha caalamka hadda ay wado oo la yidhahdo hiigsiga 2016-ka. Waxaa la yidhi ma la gaari karaa 2016-ka laba waxyaalood: in la waayo markab la haysto iyo in la waayo shaqaale la haysto. Waa grassrootka, waa intii bulshada ka koobnayd iyo dowladda. Waxay ka koobnaayeen culimaadiin, waxay ka koobnaayeen oday dhaqameedyo isimo, waxay ka koobnaayeen ganacsato, waxay ka kooban yihiin oo kale hooyooyin.
Waxay ka kooban yihiin dhalinyaradii, waxay ka kooban yihiin kuwii ugu muhiimsanaa oo ah saxaafadda. Marka intaasi waa intii bulshadu ka koobnayd iyo dowladdii annagu aan matalayna in la helo teamwork, wada shaqayn, si guushaas la hiigsanayo loo gaaro.
Dilkii Gaalkacyo ka dhacay ee saraakiisha waagi dhowto, dilkii Gaalkacyo ka dhacay ee xubno ka tirsan hay'adda UNODC ay ku jireen dadkii wax loo geystay, saameyn mid ugu yeeshay lafshin?
Waxay ahayd bishii Abril 7-deeda baan malaynayaa. Labada nin, nina wuxuu ahaa Faransiis, nina wuxuu ahaa British. Waxay wadeen mashruuc barnaamij ah, waxay la shaqeynayeen in loo sameeyo regulation ama sharci loo sameeyo xawaaladaha. Si kastaba ha ku dhacdee, nimankaas waa geeriyoodeen. Shirkii hadda ugu dambeeyey Dubai aan tagnay bishii hadda dhamaatay, waxaan la kulmay ninkii arrintaas nimanka hore bedelay hawshooda qabtay. Wuxuu si bareer ii yidhi: waa adkaanaysaa mustaqbalka dhow si aanu ku nimaana Soomaaliya. Dabcan mashaariicdii socotay oo hadday ahaan lahayd kuwii maxaabiista iyo burcadbadeedda la soo celinayo, wax saameyna kuma yar, laakiin waxaa moodaa hakad inuu galay sharci u samayntii, regulationkii loo sameyn lahaa xawaaladaha.
Agaasima ducaysane, dabcan sida media inta badan aad ka sheegtay, dhowr jeerna aad ka andacootay, waxaa jira dad ku qaraabta in dadka ehelada ah u ah maxaabiista burcadbadeeda lagu eedeeyay ku xiran dalka dibadiisa ay ku dhahaan dadkan aan soo deynina, lacaga ka qaataan. Fariimo noocaasa la soo gaaray. Arrintaasi maanta kulanka ma looga hadlay? Maxaase idinka qorshaysan?
Waa arrin aada muhiim u ah, waa looga hadlay, waana ka sheegay dhibaatadaas. Waa jirtaa in dad, waxaa odhan karaa waxa ku qaraabanaya ama ku shaqaysanaya waa raggii awal dhalinyaratan maanta xabsiyada ku jirta, raggii awal dhibaatada gelisiyey oo financieriska ahaa oo maal gashanayay baa maanta weji kale isu bedelay, oo ninkii markay xabsi ku hubsadeen bay hooyadii iyo aabbihii masaakiinta ah oo aan awoodin waxay leeyihiin si hebel loo soo daayo lacag baa waxbaan la xiriiray, lacag la keeno. Waxaa la ii sheegay oo xaqiiqo ah 120 dhalinyaro ah oo Hindiya ku xiran in kiiba la yidhi $2,500 haddii la bixiyo waa la soo daynaya. Yaa soo daynaya? Dadku waxaa fiican waan rabaa inaan uga digo waalidiinta iyo ehelada carruurta dhashay inay ogaadaan nimanka kale marka hore yaa xiray. Waxaa xidhay caalamkaa xirtay. Markii lagu wareejinayay, mitaal baan ku siinayaa, ninka laga qabto xeebaha Soomaaliya oo ay qabato dowladda Norway ama ay qabato Maraykanku ama Ingiriisku qabto, heshiis wuxuu la leeyahay Seychelles ama Kenya. Haddii uu ku wareejiyo, tiri ugu wareejinayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa kugu wareejinaya.
Iyo magaciida.
Iyo magac iyo daa baa lagu wareejinaya. Marka macquul ma aha nin meelahan joogo maalgashi inuu yidhaahdo waxaan soo daynaya hebel iyo hebel, waayo dowladdii ku wareejisay, dowladda ay ku wareejisay waxay ka rabtaa hadhow maxkamaddii sii daysay. Ma garata? Marka waxaan uga digayaa waalidiinta iyo hooyooyinka inay lacag ku bixiyaan hebel baan soo daynaa. Nimankaasi waa qalin shubato, waa tuugo, waa niman nolosha ka dhacay, waa niman doonaya inay cimrideer u noqoto maalinba inay fursad la yimaado. Waxaan idinka digayaa waalidiino inaydan lacag ku bixin hebel baan soo dayn. Hebel waxaa soo dayn karta maxkamad.
Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa weeraradeedu hoos u dhaceen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana Puntland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee burcadbadeeda aadka loogala diriray. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu xariga ka jaray garoon cusub laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Haddaba kulanka xarig jaristaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa furay garoon casriga oo laga hirgeliyey bariga magaalada Hargeysa. Garoonkani ayaa waxaa furay dhalinyaro iyagu si iskooda isu soo abaabulay. Munaasabadii lagu furayey garoonkaasi cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda golaha wakiilada ee Somaliland, salaadiin, xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee Hargeysa iyo dhalinyaro ka socotay xaafadda laga hirgeliyey garoonkani. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Xasan Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha garoonkani casriga ah ee maanta laga hirgeliyey bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu faahfaahiyey ujeeddada ay u aasaaseen garoonkani.
Garoonkani horta wuxuu kaga duwan, kolley garoomo kale waa jiraan, garoomo waaweyn baa jira, laakiin garoonkani wuxuu kaga duwan yahay waa garoon lagu ciyaari karo 24-ka saacadood. Waa garoon lagu.
Ciyaari karo 6da subaxnimo ilaa 12ka habeennimo. Waa garoon aanu u dhammaystirnay iftiiminkiisii habeennimo. Waxaanu garoonkani waad aragtaan waa roog. Isla mar ahaantaa kolley halkan aynu joogno markaanu eegnay waxaanu aragnay in baahi loo qabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay garoonkani iyo sidoo kale salaadiin. Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoona ka hadlay sida ay muhiim u tahay garoonkani dhalinyartuna ay ugu baahan tahay.
Runtii waxay ii tahay ama dhammaanteenba u tahay farxad weyn iyo sharafba inaannu idinkala soo qayb galno furitaanka garoonkan ay curintiisa lahaayeen iyo samayntiisa iyo maalgashigiisaba dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo xaafadda Axmed Macalin Haaruun garoonka ka sameeyey. Waxay la tahay kaalintani waxay ahayd kaalin qaranku buuxin lahaa, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay wasaarad ciyaareed. Markii dee kaalintaa la buuxin waayey, dadku inay iskooda isxilqaamaan way ku mahadsan yihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed dowladaha hoose ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Haddaba kulanka mashaariicdaasi furistooda waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Burwaaqo Aadan Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalintii shalay ee safar shaqo ku yimid magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jaray mashaariic dhowr oo dib u habeyn lagu sameynayo ay ka mid ahaayeen dugsiga farsamada gacanta, taalada Sheekh Bashiir, qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha waa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer iyo waddo cusub ay isku xidhaysa jaamacadda magaalada Burco iyo gudaha magaaladaasi. Sida oo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo saylada magaalada Burco, kuwaasoo laga fulinayo mashruuca GPLG ga ee dowladda hoose degmada Burco. Mashaariicdani isugu jira dhagax dhigga iyo xadhigka jarka ee safarka madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland uu salka ku hayay ayaa waxa uu si rasmiya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xadhiga uga sharay mashaariicdaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ay kormaar ku galaa bixiyeen dugsiyada hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim, dugsiga dhagoolayaasha Cabdow Aayar iyo riig cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Ugu dambeyntii waxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdidii uu horkacayay warbixino kala duwan kaga dhagaysteen ardayda iyo macalimiinta dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco, kuwaasoo usoo bandhigay wafdidani waxyaabihii ay bareen ardaydooda iyo weliba waxyaabihii ay ka faa'iideen ardaydaasi.
Baan ugu mahad celinaynaa sida gaarka ay annaka noo ilaalisay, wax badanna noogu qabatay. Ardayda dhagolayaasha arkaysaan waxay joogaan dhammaan gobollada Somaliland. Waxay u baahan yihiin in dhakhtaro loo keeno. Waxa kale u baahan yihiin mar walba in lasoo booqdo siday noo ixtiraamteen iminkaba noogu timaadeen. Aad baad u fiicantihiin dhammaantiin. Horumarka madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Siile iyo Axmed Maxamuud Siilaanyana gaadhsiiyeenba aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay baskii madaxweynuhu noo iibiyey iyo iskuulkii ay noo dhistay dowladda Somaliland iyo sidii quruxda badneed ee madaxtooyada noogu soo noogu dadaaleen ay noogu sii dadaalaan.
Sida oo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco oo iyaguna intii kormeerka lagu jiray ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Annagu ka xukuumad ahaan waxaanahay xukuumadda keliya ee wax u qabatay dadka dhagoolayaasha ah ama indhoolayaasha ayaanu nahay. Markay ka baxaan iskuullada ama jaamacadaha dhammeeyaan, waxaanu nahay dowladda keliya ee shaqaalaysa Boorame.
Way dhammaystiri lahayd, maanaan dhagax dhigin runtii taa hore, hase yeeshee waa 5-tii kilomitir ee dowladda.
Ay miina la kacdo waa nimankan aad bay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin shaqada ay qaranka u hayaan, ku mahadsan yihiin. Kolley dee welina ma dhammaanin, meelo badan baa jira oo.
Hadda aan isleenahay fayska labaad ha lagu kaco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii kulamo goonigooniya la qaatay laamaha wasaaradaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, kaasi ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Isla markii uu soo afmeermay kulamadaasi ayaa waxa uu faahfaahin uga bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wartabiyeenadii halkaasi ku sugnaa kulamadaasi uu la qaatay mas-uuliyiintan iyo weliba ujeedada safarkiisani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaan nimidnay waxaan aada ugu faraxsanahay runtii muddada saaka kormeerkaan bilowna ilaa saacadaan ku wareegeynay mashaariicaha kala duwan iyo maaragtay ka socda degmada, oo runtii mashaariic wax ku oola ah. Runtiina ujeeddadii ugu weyneed ahayd, sidaan xalay sheegay, ahayd in dowladda hoose, dowladaha hoose oo mashruuca la dhahaa maamul daadejinta Somaliland pilot project ama mashruuc tijaabe ahaa oo ka bilaabmay Burco iyo Berberiyo Boorama, ay hormoodkahayd wasaaradda waxbarashadu ay qaybtii hore soo daadejisay, aanu soo kuurgalaynay runtii, iyo guud ahaan mashaariicda shanta hay-adood ee caalamigeed ay dalal aan saaxiibanahay naga maalgeliyaan, shan hay-adood oo UN ah oo la yidhaha mashruucaas JPLG, oo ah afka Soomaaliya ku noqonaya mashruuca isbahaysiga dowladaha hoose iyo hay-adaha maarata madaxa bannaan iyo dowladda dhexe. Runtii mashruucaasi muddo soo shaqaynayay. Waxaan markaa socdaalkii koowaad waxaa inaan u kuur galno mashaariicihii wixii dhammaaday iyo wixii ka qabya ah, maadaama aan gali doono bisha soo socota kowdeeda shirkii sanadlahaa ee lagu gorfeynayay wixii dhammaaday iyo wixii sanadka cusub.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Mashruucani lagu dhisayay suuqa ugu weyn gobolka Hiiraan ayaa mid ay gacan ka geysanayso dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, taageero dhaqaalena ka helaya dowladda Britain, ayaa maanta la dhagax dhigay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn Shaati iyo odayaal ka qayb galay dhagaxdhigga suuqani.
Faa'iido badan ayuu ummadda u leeyahay oo meel cidlaa ku jiraan. Haddii la dhisana wuxuu taraya dad badan wuxuu tari doonaa. Annagana muxuu ahaa saasaa noo roon meesha magaalo ay noqoto.
Laga dhagax dhigayo dhismo ka kooban 73 qol oo ganacsi laga rabo. Waa soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshadii reer Buundaweyn. Waxaa kaleeto aan idiin sheegaynaa in maamul ahaan iyo bulsho ahaanba aan raalli ka nahay dhismaha halka ka dhacayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khilaafow, duqa magaalada Cumar Baadi.
Ma laga samayn lahaa Beledweyne kii ugu weynaay oo caraf u yeelata xaafadda Buundaweyn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala kuwa si wadaninimo leh ugu faa'iidaysta inuu Ilaahay ka dhigo. Suuqan waa suuq caalami ah oo isku jiro 73 qol oo mataqaanaa ii sheeg oo ganacsiga kala duwan ah. Musqulihiisoo wataa meesha, wuxuu wataa biyihii oo mataqaanaa laba taangi oo water ah. Wuxuu kaloo wataa ii sheeg generatorkiisa.
Aan damaynin 24-ka saac ayaa laga heli doonaa, ayagaa wada. Muxuu ahay, wax fara badan aan ka faa'iidi doonaa degmadaani. Dadka reer Beledweyne in gacmaha isqabsadaan haddii ay yihiin shucuubta kala duwan, maamulka degmada iyo gobolka iyo muxuu ahay bulshada qaybeeda kala duwan, ina gacmaha la isqabsado, ha ka faa'iidaysa fursad walboo noo timaado, ina ka faa'iidaysana la rabaa. Waa faa'iido, waa faa'iidooyin fara badan. Ha laga faa'iidaysto, ha lala kaalmeeyo, wax walboo yimaado ha loo dhigta saxan si ay noogu soo dhacaan. Faa'iida ay leedahay waqti waa gaaban yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Afar qol oo laga dhigayo police post iyo inay iyadana ceel ka qodo oo ah iyada maarata contribution ay samayn doonto. Deeqdan waxaa noogu deeqay, waa tii saddexaad, dowladda Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. Horey waxay noogu sameeyeen 1 kilomitir iyo 600, 1 kilomitir iyo 600 mitir oo jida laami ah iyo keligii Waraaroole oo ay 6 kilomitir ay ka shaqeeyeen oo shirkadda maaragtay hay'adda.
Xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim Cabdullah.
Hawsha dhagaxdhigga suuqa lagu guulaystay Buundaweyn, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan xaafadda.
Gobolka Hiiraan kaga soo wada qayb galeen meeshaan hawshaan suuqa soo wada dhaweynayna. Annagana aan leenahay waxaa si farxad leh kusoo dhaweynaya in la qabto hawshaasi ee degmada Beledweyne ku guuleysatay, gaar ahaan Buundaweyn. Reer Buundaweyn waxaan leenahay ayaga inay garab kala qabtaan, ay ka faa'iidaystaan mashruucaas ee hay'adda loo keentay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annagana waxaan garab galaynaa inaan la qabano hawshaasi oo si wanaagsan ula qabano. Hay'adda ku NGO ku guuleystay gobol asina waxaa leenahay si hufan oo cadaalad leh inuu u dhiso, sababta waa dhaxal noo harayo, waa annaga, waana inaa annaga nala wada garab qabanaa mashruucyada kaleeto soo socda sidaasoo kaleeto deegaanada horumaray oo waddanka Soomaaliya waad arkaysaan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.
Mid ka mid a beelaha degta gobolka Mudug ayaa waxa ay doorteen hogaamiye dhaqameed cusub. Haddaba doorashada hogaamiye dhaqameedkaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Cabdinaasir.
Xafladda caanashubka suldaanka ayaa ka dhacday deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa ka socday dowladda federaalka, cuqaal, isimo, nabadoonno iyo wakiillo ka kala yimid gobollada Puntland iyo Galgaduud. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay waxay hambaliyo iyo dardaaran isugu dareen Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cumar.
Suldaan Maxamuud, sidii horeba loo sheegay, wuxuu soo shaqaynayay muddo, isagoo ku shaqaynayay dadaalkiisa iyo hantidiisa oo qaab voluntary ah meel walba u gelayay. Maanta waa la caleemo saaray. Reerka caleemo saaray talaa u taalla. Marka isinkana waxaa loo duubtaa, waxbaa loogu dugaalaa, waxbaa lagugu dugaalay, adiga har baa lagaa rabaa.
Waxaa la leeyahay xoogaa waxaad moodaa ninkii la doorto jifiil loo yeelayaa, laakiin dadka doortay oo ummadda meesha dooratay iyo ummaddii kale oo muslim oo dhan buu madax u yahay. Waxaan raacayaa jifidaan raacayaa. Marka hadalka carabka ku dambeeyada ah waxaa weeye Leelkase waa badan yahay. Guud ahaan raggii hadda la weydiinayo Leelkasuna lahaa waa ballan qaadaynaa, wixii aadna noo tilmaanteen baan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, soo dhaweyno, sharafno baan ballan qaadaynaa. Waxaan intaas ku darahayaa, hoos haddii loo daadego, ninkan waa reer Faq Ismaaciil baa diyaarinta u horreeya. Waxaanu leenahay gobolka reer Faq Ismaaciil way iska warqabnaa oo jiqda galay oo dadka wuxuu sheegsheegahayo, doqon yahow dadkaaga soo raac.
Suldaanka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhige Ilaahay baa aqbalay. Xafladdu waa dhacday, Ilaahay baa aqbalay. Anigu sida hore laga sheegay, degmada Caabuda iyo Balanbale baa wakiil uga ahaa casiimadda. Ilaahay baa aqbalay, xil baa sugaya, Ilaahay asaga ha u fududeeyo.
Anigoo ku hadlaya codka dhaqanka gobolka Karkaar ama dhammaan dadka degan gobolka Karkaar, waxaan ugu hambalyaynaynaa suldaanka la caleemo saaray, Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka aan ka soo qayb gallay caleemasaarka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhige, aniga oo ka imi gobolka Bari, gaar ahaan ka tarjumaya degmada Qandala.
Sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka iyo wasiir ku-xigeen hore ayaa iyana ka mid ahaa madaxdii ka hadashay.
Inaannu ka ahaano in la doortay, ummaddu dooratay, reerkiisu doortay, annaguna markhaati Ilaahay baanu ka nahay in aanu maanta ku caddaynayno oo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo xukuumadaha jira intaba waxaanu u sheegaynaa inaannu markhaati ka nahay maantay in halkan lagu caana shubay isimka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Waa in la ogaado horta caleemasaarka iyo karaamo u dhiibashadu inaysan cayaar ahayn oo shakhsigaasi uu wato karaamadii ummaddaas.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xafladaadu ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Hass Petroleum ayaa waxay ka dhacday magaalada Dubay ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Hotel Radisson Blu. Xafladdan ayaa waxay ahayd oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kala duwan ee joogta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaa sidoo kale lagu ururinaya lacag dhaanka webiga Abaay si loo iibsado oo ay dadka Soomaaliyeed iibsadaan. Waxaa jaaliyadii Soomaaliyeed sidoo kalena ay halkaasi ku soo bandhigeen fanaanka weyn ee Axmed Budul iyo fanaanka kale Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna halkaasi wacdaro kala duwan ku soo bandhigay oo hiddaha iyo dhaqanka iyo dhaantada. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxyaabo badan oo horumarka dalkaasi ka hadashay, isagoo halkaasina ay ka soo qayb galeen xafladda wasiiro kala duwan oo ka socda dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Marka dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka gaadhay, ayay ka sheekeeyeen waxqabad badan ayay islamarkaasina halkaasi goobta ka soo jeediyeen. Dadkii goobta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa khudbadahoodii waxaa ka mid ahaa:
Waddan aan dhaliil lahayn ma jirto. Africa oo dhan baa wada dhaliil leh. Investmentiga xaggiisa inaynu xoojinno, aynu waddankeennii maal gashanno, oo ninkii kari karaya qol, ninkii kari karaya shan qol, ninkii kari karaya intaa inka badan, nin walba uu waddankiisii maal gashado waa waxa aad ugu fiican weeye. Dadka heavyweightkee sida maaragtay Cabdiqaadir oo kale iyana aad baanu oga sugaynaa waxyaabahaas faraha badan ee maalkaas faraha badan inay waddanka xaggiisa u soo jeediyaan. Saan la soconno, shacabka Soomaalidu waa shacab active ah, aad iyo aad ugu fiican ganacsiga, aan la mid ahayn shucuubta kaleeta ee maaragtay Geeska Africa. Waxaan wada ogsoonnahay Nairobi ayagaa dhisay, South Africa ayagaa dhisay, Kampala ayagaa dhisay, waddamo fara badan bay haddana gacanta ku hayaan ee howlo fara badan ka hayaan. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka annagaa Soomaaliyeed ee walaalahana Addis Ababana inay dhisaan, Jigjigana inay dhisaan, Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Godayna inay dhisaan. Maalkiina keena, wax walba oo dol, wax walba ood u baahan tihiinna gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Wasiirka dakhligaba tahay, waa aad bay noogu fiican tahay inaad joogto. Annagu haddaan bahda ganacsiga nahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad noo fududaysaan maalgashiga, inaad soo jiidaan dadkii maalgashan lahaa waddanka. Taasuna waxay ku imanaysaa in incentives, investment incentives loo sameeyo dadka maalgashanayo waddanka. Dowladda gobolka Soomaalida in badan buu ka dambeeyey gobollada kale. Maadaama uu in badan ka dambeeyey, waxay ila tahay oo codsi naga ah in dowladda dhexe aada weydiisataan si yarehe affirmative action, si gooni ah, fiiro gooni ah in loo yeesho oo waxyaabaha qaar laga dhaafo si ay gobolladii kale u soo gaaraan. Waxaa ka mid ah cashuurta, waxaa ka mid ah shuruucda laysamada lagu qaato oo la fududeeyo. Fududaynta waxay keeni lahayd in ma taqaannaa maalgashi fiican waddanka ka dhaco. Maalgashigaasaana dhali doonaa dakhligaad adiga mas'uulka ka tahay oo cashuur fiican laga heli lahaa.
Waxaan rabaa arrinta nabadgelyada oo yar oo soo kicisay, weliba qolihiina Xamar ku koray ee ku dhashay, waa ka Najiibba nabadda qaatay oo Fiiq tegay, Jigjiga tegay. Bal inaad horta waddankii mar noo timaadiin ood aragtiin fursadaha ka jira. Markaad aragtiin fursadaha ka jira ama dhulku intuu isu jiro ama dhinaca la maalgashan karo, xitaa qofka noo yimaada ee as a tourist noogu yimaada meesha uu ka aadaya Qaahira, iyaduba waa investment. Hadduu tourist ahaanba noogu yimaada, iyaduba waa maalgashi.
Qaybta shidaalka markaan soo qaato, 60% shidaalka waddanka Kenya ama regionka waxaa xukumaan kambaniyo ay Soomaalida iska leedahay. Uu ka mid yahay, uu u weyn yahay Hass Petroleum. Hass Petroleum waxaa lagu wuxuu ka shaqeeyaa waddanka Kenya, waddanka Tanzania, waddanka Uganda, waddanka Rwanda, waddanka Burundi iyo waddanka South Sudan iyo Soomaaliya, qaybo Soomaaliya ka mid ah.
Si kastaba ahaatee, xafladan sida weynka loo soo agaasimay ayaa ahayd mid si heer saraa, islamarkaasina waxaa la soo qabanqaabisay shirkadda Hass Petroleum, iyadoo xafladana looga gol lahaa sidii looga sheekayn lahaa horumarka dowlad deegaanka Soomaalida loona maalgashan lahaa. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.
Isla wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaye, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeer howl shaqaa ku tegay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Mandheera. Haddaba warbixin ku saabsan xabsigaasi waxaa taliyaha ka hor akhriyey mas-uulka ama taliyaha xabsiga Mandheera. Haddaba kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasina warbixin kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Mandheera ama xabsiga ugu weyn xabsiyada Somaliland. Waxaanu taliya Xiirane markii uu gaadhay xabsiga qolqol u galay qolalka ay u hoydaan amaba ay ku jiraan maxaabiista halkaasi ku xidhan. Waxaana warbixin ka siiyey taliyaha xabsiga Mandheera, Xasan Maxamed Xaaji.
Kuwa carruurta yaryar markaa waaweynka iyo layskuma daro iyo yararka. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybta yararka. Qof kastaba wuxuu leeyahay sariirtiisii iyo furaashkiisii iyo goyisii iyo barkimadiisii. Dhulkii waa laga qaaday ay seexan jireen. Qaar dhulka seexdo aan weli sariirahaynu gaadhin oo aynu tusaale ahaan aan kuu tusanaa, waynu arki doonaa, waynu togi doonaa. Sariirihii baan weli gaadhin aan wadnaa. Marka waxa weeyaan kuwa yarar qaybtanay ku nool yihiin, waa isku age. Waaweynkana qaybtaa kalaa iyaga lagu hayaa. Dee noloshii markii hore siday u seexan jireen iyo hadda isku mid maaha. Alxamdulilaahi shukr. Innagana waa shaqadayni, waxa weeyaan wixii laynoo keeno ee lasoo xukumo dee inaynu xanaanayno, meelay seexdaan iyo waxay cunaan iyo biyo ay cabaan in loogu dadaalo, si fiicanna loo koriyo, loo ilaaliyo. Marka alxamdulilaahi shukr, isbeddel weyn baa ka dhacay hadda xabsiga Madheer.
Waxaa sidoo kale iyaguna xaaladooda uga warramay taliyaha guud ee ciidamada asluubta qaar ka mid a maxaabiista halkaasi ku xidhan.
Ilaahay baa mahad leh. Iminka awal waxaan seexan jirnay dhulka, iminka waxaan la siiyey sariir iyo nin kastiyo furaash iyo barkimo iyo gooyaal. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Raxiim, magacayga waa Ismaaciil Maxamed Ebe. Aad aad iyo aad baa si wanaagsan baa askarta noo haysaa. Dee waxaan la kulno jiraana mooyaane, dee xorriyad la-aantaa uu Ilaahay na soo xidhay mooyaane, si askartana si wanaagsan bay noona dhaqataa. Dee wax xorriyad la-aan mooyaane wax kale oon ka cabanina ma jiro.
Aad iyo aad buu u fiican yahay, waanu helnaa wax kastaan doonina.
Waxaa kaloo iyaguna goobta iga muuqanayay qaar ka mid a maxaabiista oo ku howlan farsamo gacmeed ay ka mid tahay tolidda dharka.
Mister Xiirane, waxa weeyaan salaan iyo hambalyo waxaan u dirayaa taliyaha noo yimid maantana soo booqday. Anu waxaan ahaa maxbuus, waxa weeyaan meeshan makaanig baan ahay, laxaamadana waan ahay. Markaa ninkii farsamo yaqaankii meeshan haystay baan hadda imika ka ahay. Marka waxa weeyaan si fiican baa hawsha u socotaa, inamadii baratiskiina si fiican ba u shaqaynayaan. Hawshiina waxa weeye dhulkii lagu seexanaya waa laga raysanaya. Aad iyo aad baan taliya ku hambalyanaya waxqabadka iyo taliyada noo soo jeedisay ee inaan dhulkii ka kacnay noogu tala gashay. Aad iyo aad baan taliya ku hambalyanaya.
Anagu waxaanu nahay ardaydii Mandheere wax ku baratay oo 100kii arday ayaa waxbarashada la siiyey ayaanu ka mid ahayn. 100kii arday oo Mandheere waxbarashada berigii loo furay ayaanu ka mid ahayn. Wuuna ku mahadsan yahay taliyaha maadaama uu waxbarashada inoo furay, shahaadooyinna halka aan ku qaadanay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa taliyaha jeelka xabsi Mandheera.
Hadda waxa iskale taliyaha xabsiga Xasan, maadaama uuna baray annagoo aanan aqoon farsamada gacanta, dawaarka, dhartolidda. Iminka haddii aanu baxno waxaanu tolaynaa dhammaan waxa la xidho o dhan, agabyada dharka, daahyada.
Gabagabadii ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Gaardigii aad baan idinku faraxsanahay, idinku salaamayaa. Waxaa idiin soo booqanay maanta inaan kurgallo dhismihii yaal ka socday, inaan dardar gelino, waayo maxaabiis baad haysaan badan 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 oo inaga badan maanta, inaan u sameyno meel ay seexdaan oo ay tahay inaanay mar hadduu 10 sano iyo wax ka badan idiin keenay Mandheera, ragga gacanta ku haya waa idinka, inay wax bartaan. Ugu horreyn waxaan ku dadaalaa annaga horta jiif fiican inay jiif helaan, jiif, sariir iyo furaash inay helaan baanu jecel lahay. Dhammaantiin hadafkeena waa intaa. Waxaa qolada nala socda miidiyu inay arkaan inaan cidna la jirdirin.
Maxamed soo fadhiistay, Somali Channel, Hargeysa.
Maayirka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland waxa uu ka warbixiyey kalfadhigii ay yeesheen golaha deegaanka ee magaalada Boorama, isagoo weliba qodobo ka soo baxayna saxaafadda u sheegay. Waxaa goobjoog ka ahayd warbixina kasoo diray wariyaheena Sucaad Qalinle.
Kalfadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu ahaa kalfadhigii afraad ay yeeshaan mudanayaasha dowladda hoose ee degmada Boorama. Haddaba kalfadhigani oy saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu dhammaaday waxaa warfidyaenada uga warbixiyey maayirka dowladda hoose ee Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey ajandihii iyo qodobadii looga dooday kalfadhiga ay maanta mudanayaasha deegaanku ay yeesheen. Waa kan maayirka oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaa si rasmiga u furmay kalfadhigii goluhu ay lahaayeen, kaasoo qodobo aada u muhiima aanu kaga doodaynay. Maadaama kalfadhigii hore ay naga habsaameen, waxaan ugu talagalnay oon maanta culayska saarnay kalfadhigan in qodobo aada u badan lagaga hadlo, maadaama kalfadhigii hore iyagii ka soo ay xildhibaanadu ka cudur daarteena howlo badan ay ku jireen. Waxaan ugu talagalnay maanta waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ah oo cabashooyina in kalfadhiga maanta goluhu au go'aan ka gaadho oo lagu soo afjaro. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa magacyada waddooyinka. Waddooyin badan waxaad arkaysaa magaca la yskala baxay. Sharciguna wuxuu dhigaya inuu golahu ansixiyo, golaha degmadu inuu ansixiyo ayaa loogu talagalay. Cidda loo bixinayo iyo magaca loogu magac darayo, magacyada badan ee dadki dhulkii khalkhaliyey ee guri kasta magac lagu hortaagay. Maamul baa jira, maamulkaasunbay ka go'aan degmadan. Iyo ta miisaaniyadoo dib loo eego, miisaaniyadda 2015-ka oo dib loo eego, DDF-ka degmada ee 2015-ka iyadna dib laiskula eegayo, xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, miisaaniyadda oo tii sanadkii hore wax dib looga eego la yidhahdo ila waxa marka miisaaniyad la sameynayo.
Sidoo kale maayir Saleebaan Xasan Xadi marla wax laga weydiiyey wadooyinka xidhan iyo weliba dhulka danta guud iyo arrimo kale ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dhulka danta guuda iyo week balaanka waynu ognahay dhul dan guuda oo hadhay maanta inaanu jirin, laakiin sida inuu jiro ayaanu maanta halkan ka caddaynay. Dhul dan guudihii inuu jiro oo uu ku dhex lunsan yahay dadka beeralayda ah, cidda ku dhex lumaysana ay tahay dowladda hoose iyo maxkamadaha, oo ay tahay iyadoo dowlad hoose aanay ogeyn ayaa beer la soo qaybinaya, nootaayo oo qaybinaysa. Waa xaaraan, xaaraan wey. Waxaan rajaynaynaa go'aamo wax ku oolah oo degmadaasi ka horumarto oo halka maanta ay marayso weliba ka sii sarrayso ayaanu filaynaa in ay ka soo baxaan.
Ugu dambayntii maayirku waxa uu ka hadlay mabeenadii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay magaalada Boorama howlgal lagu fulinayo dhallinyarta iyagu sida sharci darrada ah gidaarada u istaaga, isagoo baaq u diray islamarkaana uga digay dhalinta ku dhaqan magaalada Boorama inay iska ilaaliyaan waxyaabaha xumaanta ay ku kacayaan ayaa waxa uu yidhi.
Dadka fasahaadka ee meelaha isla joogsanaya gidaarada ee aanaan maanta halkani aanaan ka faaqidi karin, ciidanka booliska iyo guddida wanaag farista iyo dowladda hoose iyo imaamyada masaajida, culimadiinka ayaa shir guud ka yeeshay wixii meelaha lagu arko in la soo qabto.
Intaasi kadib waxa uu maayirku dhagax dhigay qaybo xafiiso cusub oo lagu soo kordhinayo degmada Boorama iyo weliba sidoo kale laabareeri amaba hoolka akhriska oo lagu kaydinayo taariikhaha kala duwan ee dadkii soo maray ee xilalka kala duwan ka soo qabtay dowladda hoose ee degmada Boorama. Wuxuuna maayirku baaq u diray dhammaanba dadka jecel horumarka ee ku dhaqan magaalada Boorama, kuwa dibadda jooga, inay ka qayb qaataan dhismaha laabareeriga laga dhisayo dowladda hoose ee degmada Boorama.
Qurba joogga ah ee reer Boorama ee danaynaya horumarka iyo magaca, waxaanu doonaynaa waar 10 sanno maahae 30 sanne haddaad maqan tihiin, xabaalaha waalidkiina haddaad doonaysa inaad soo booqataan, waa halkii magaca iyo nambarka xabaasha waalidkaaga ku jiro aad ka heli lahayd eed ugu tegi lahayd hadduu lahayd.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Isla warkii magaalada Boorama ayaan ku guda jirnaaye, dugsiga wax ka bartaan dadka ama ardayda dhagoolayaasha ah ee magaalada Boorama ayaa waxaa haddaba maamulka Iskoolkaasi oo telefishinka Somali Channel uga warbixiyey baahiyo gaar ah oo la soo diristay waxbarista dugsiga loogu talagalay inay wax ka bartaan dadka dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Sidoo warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Nuuradiin.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu maanta ku galay xaaladda guud ee dugsiga dhagoolayaasha magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal, halkaasi oo kula kulmay maamulaha dugsigaasi Faarax Axmed Cige, oo isaga uga warbixiyey xaaladda iyo heerka waxbarasho ee dugsigaasi ku sugan yahay, isagoona sidoo kalena sheegay in haatan hay-adda gacanta ku haysay dugsigaasi islamarkaasina waxyaalo badan ka caawinaysay ay haatan ka maqan tahay, isagoo sidoo kalena baaq u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland oo horey u sheegay inay u gudbiyeen baahiyaadka ku hadhaysan iskuulkani. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu tilmaamay.
Dugsigani waxa uu kala baxaa laba xirfadood buu kala baxaa imika. Labadaas xirfadood waxay kala yihiin xirfadda waxbarashada ee caadiga ah iyo xirfadaha farsamada ay u kala baxaan. Wuxuuna u qaybsan yahay afar qaybood oo qaybta xirfadaha marka laga yidhaahdo. Afartaa qaybood waxay yihiin qaybta vocationalada loo yaqaano oo ay ka mid yihiin nijaaradda kowa iyo traditional handcraftiga waxa lagu talo gacmaha lagu sameeyo iyo tolmada iyo kombyuutarka. Afartaas waa afarta qaybood ee xirfadaha ee meesha aanu ku barno. Iskuulkan iminka aad arkaysaan waxaa tirada macalimiinta ee joogtahay waa 21 macalin. 21-ka macalin waxay u kala qaybsan yihiin qaybta secondariga iyo qaybta primariga. Qaybta primariga waa sideed fasal. Sideeddaa fasal dadku waxay u arkaan war sideed fasal baa tiri sideed 21 macalin u noqotaan, laakiin waxaa jira xirfado kale oo gaara oo ku jira dugsiga hoostiisa ayaa jira oo laakiin dugsi ahaan loo qaato si inta badan sida primariga loo qaato. Ardaydani markaa qaarkood waxay galaan hoyga dugsigay galaan. Dugsigu hoy male, laakiin kiraan noo sameynay. Ardaydii gobollada ka yimaada meel hooyo jiifsadaan baanu siinaa. Waxaanu siinay furaashkii, cuntadii baanu bixinaa. Dee waxaa bixinaya Talyaaniga project, qolada mashruuca bixinaysay intaasoo sannadood. Iyagiina maanta waxay taagan yihiin annagu waan ka baxaynaa meeshii. Mar hadday ka baxayaan waxaa loo baahan yahay baahida la daboolo.
Hay-adan Niga caawinaysa mudana maay maamule bixinaysa kharashka ku baxaya dugsiga, hadday tahay macalimiinta iyo arrimaha kaleba, magaceeda maxaa la yidhaha? Mise sana nila soo shaqaysay?
Ilaa berigii la aasaasay dugsigan aan kuu sheegay 1997-dii ilaa maanta waxay gacanta ku haya ururka loo yaqaano Comitato Parlalampo la yidhaahdo. Wasaaradda waanu u bandhignay warqadii ay soo qoreen Talyaanigu inay ka baxayaan dugsigan, waanu u geynay, waanu u gudbinay. Wasiiru dowlahan la kulannay, wasiirka hadda kahor waanu sheegnay, qoraal bay samaysay wasiirku. Wasiiru dowlaha waanu kala hadalnay, waanu u waranay. Ballan wuxuu naga qaaday ina wixii tallaabee suurtagala la qaadi doono. Welilaa imikana waan sugaynaa goor ay qaadi doonaan, Allahu yaclam, ma garan karna anagu, laakiin anagu jawaabtii weli ma hayno. Iminkana bisha December bay nagaga eg tahay ka bixitaankii nimankaasi, maadaama lacagtii ay goynayaan sida ay sheegeen ee ku cad warqadaha aanu siinay wasiiru dowlaha. Bishan December wixii ka dambeeya 150% bay jarayaan. Taasina waa mid macalimiinta halkan joogtaa ay suurtagal ku noqon kareen hawshaas inay wax ku qabtaan. Iskuulkani hoy buu leeyahay oo jiibsadaan carruurtu. Waxaa walwal weyn nagu hayo maanta, cabsida weyn noogu darantahay waxa weeyaan marka la gooyo feedinga ardayda la siinayo. Taasina waa mashaakilada noogu daran. Gurigii lacag baa laga bixiyaa, kiraa laga bixiyaa, leyrkay ku jiraan kiraa laga bixiyaa, biyaha lacag baa laga bixiyaa. Taasina waxay keenaysaa dhibaatada ugu weyn haddii aan la soo gaadhin inta ayna gaaladu faraha kala bixin dugsigii.
Waxaad u sheegaysaa wasaaradda?
Marka wasaaradda intaa waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay la socdaan inuu hoygaasi jiro, feedingigaasi jiro, kharashkaasi jiro oo ka duwan kan macallimiinta inuu jiraan. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda lafteedu inay la socoto arrintaan, indhaha ku hayso, tixgelin gaarana siiso.
Si kastaba ha ahaatee, dugsigan dhagoolayaasha ee ku yaala magaalada Boorama ayaa ah dugsiga kali haatee lagu baro dadka dhagoolayaasha ah, isagoona dugsigani haatan uu yahay mid aada baahidiisu u weyn tahay, waxaana laga sugayaa inay kaalin mugle ka qaadato wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale tan gobolkani Awdal. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebaa Raxmaanku ogolaado, intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.